الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucaan rabno maanta inaan ku qabanno ama aan ka hadalno waxa uu ku saabsan yahay fadliga iyo wanaagga iyo khayrka uu leeyahay in qofka muslimkaa uu noqdo qof xiriir la leh ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhrintiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa iyo tadaburkiisa. Fadliga Qur-aanka uu leeyahay waxaa ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey. Qofka mu'minkaana wuxuu tijaaro uu ku sameeyo, baac mushtari uu sameeyo oo uusan marna ku khasaaraynin, waa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay ugu horeyso kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna markuu ka sheekeynayey waa tii uu lahaa: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay ama oogaya, wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, bixinaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey si muuqata iyo si qarsoonba. Ilahay wuxuu yihi: yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Nimankaa waxay danaynayaan, waxay sugayaan, waxay koranayaan waxa weeyaan tijaaro aan marna aanay khasaaraynin. Marka tijaarooyinka dhammaantoodu waxa weeyaan marna waa khasaaraan, marna waa faa-idaan, wax badanna way khasaaraan, ama mar badan way faa-idaan, wax badan waxna waa khasaaraan. Laakiin atijaara maca Allahi caza wajal, kitaabka Ilaahay oo la akhriyo, salaadoo la dukado, wixii Ilaahay uu ku siiyey oo aada bixiso, waa tijaaro uusan qofka mu'minkaa uusan marnaba uusan ku khasaarayn weye, sida Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu noogu sheegayo. Walidaalika qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayay waa tii uu lahaa: alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunh wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale qur-aankan kusoo dejiyey calaa nabiyihi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u yeelin wax deelqaafa, oo qur-aankan uu yahay qur-aan qofka muminka adduunya aakhiraba uu ku liibaanayo. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan wanaagiisa iyo fadligiisa iyo qiimihiisa soo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira uma alqura waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun, qur-aankan waa qur-aan barakaysan weye. Waxaa barakaysan qofkii akhriya, waxaa barakaysan qofkii xifdiya, waxaa barakaysan cunugii barta, waxaa barakaysan guriga lagu akhrinayo, waxaa barakaysan meesha lagu sharfayo. Marka waxaad u jeedaa qofka muminkaa dee waxa uu nool yahay waa daacat ullahi caza wajala. Marka inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir uu la yeesho waa laga maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sareeyey ayad kale waxa uu ku leeyahy: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun faatabicuuhu waataquu lacalakum turxamuun. Ilahay wuxuu leeyay kan waa kitaab aan soo dejinnay oo barakaysan. Ilahay wuxuuna leeyay fattabicuuhu, raaca qur-aanka kan oo ku camalfala, oo wuxuu xalaaleeyey xalaal ka dhigta, wuxuu xaaraan ka dhigay xaaraan ka dhigta, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala diiday ka dheeraada, wuxuu Ilaahay idin ogolaaday sameeya. Ilahay wuxuu leey lacalakum wattaquu lacalakum turxamuun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: wahada dikrun mubaarakun anzalnaah afa antum lahu munkiruun. Ilahay wuxuu leeyahay dikri mubaaraga weye, macnaa xus waxa Ilaahay lagu xuso waxaa ugu qiimo badan tilaawatu kitaabi illaahi caza wajal. Ilahay subxana wa taala qur-aankiisii oo la akhriyo.
Marka Ilahay wuxuu leeyahay dikri weeye, xus weeye oo Ilaahay lagu xuso oo lagu weyneynayo oo lagu sharfayo oo lagu tacdiiminayo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu soo dejiyey. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waata uu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, Nabi Maxamedow aan kugu soo dejinnay oo barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, liyatadabara alinsaanu, liyatadabara alcabdu aayaati illaahi caza wajala, inuu fiirfiiriyo. Marka waxaa weye wayatadakara ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibna Ilaahay subxaana wa taala ay wax ku xasuustaan oo ay ku waantoobaan oo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacala addoomanka qalbigiisa uu yeelay waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u sharaf badan weeye, waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad waxa uu ku leeyahay: bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Bal huwa aayaatun bayinaat, wuxuu hi aayado cadcad oo xalaashii cadaynaya oo xaaraankii cadaynaya, xaaraantii cadaynaya, oo wixii jannada lagu tegi lahaa cadaynaya, wixii naarta lagaga carari lahaa cadaynaya, wixii wanaagsan cadaynaya, wixii xun kuu bayaaninaya. Ilahay sidaas buu leeyahay fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankan iyo aayaadkan waxa uu yeelay dadka cilmiga la siiyey qalbigooda ayuu Ilaahay u yeelay. Marka waa sharaf, waa weynaan, waa qiimo, waxa weeyaan waa wax aada loogu farxo in qofka muslimka qalbigiisa uu ku jiro shay ka mida min aayaati illaahi caza wajala, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala haba yaraatee ay qalbigiisu wuxuun ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuura mubiina. Yaa dad yahow, Ilahay dadkao dhan buu la hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, waxaa idin yimid burhaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiis ka timid. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan idiin soo dejinay nuur cad baan idiin soo dejin buu leeyahay. Marka Qur-aanka kan waxa weya waa hidaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan waa hidaaya, dadku uu ku hanuuninayo wadada fiican, dadka uu ka celinayo wadada xun. Sidoo kaleeto Qur-aanku waa caafimaad, qalbiguu caafimaad u yahay, jirkuuba caafimaad u yahay, caqliguu caafimaad u yahay, akhlaaqduu caafimaad u yahay, dhaqankuu caafimaad u yahay. Waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waata Qur-aanka uu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadyo waxaa idin yimid qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, waxa waano Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, wa shifaaun lima fi suduur, quluubta caafimaadkeeda. Quluubta dhibaatada quluubta haysataa waxaa weeyaan haddii quluubtu Ilaahay ay ku xiranto oo Qur-aankiisu ay daldasho oo Qur-aankiisa ay akhriso oo Qur-aankiisa ay ogolaato, caafimaad uma harin. Marka waxa weyaan Qur-aankan waxa weeyaan shifaau lquluubi walabdaani weeye. Walidalika nabigeena alayhi salaatu wasalaam markii saxaabadu nin odayaa la qaniinay, tuulo ay soo mareen, Qur-aanka faatixay ku akhriyeen, xanuunka Ilahay subxana wa taala qofkii waa uu ka qaaday. Marna waa laysku tugafaa oo jirku caafimaad u yahay, marna waxa weeyaan caafimaad quluubta weeye. Marka qofku Ilaahay qalbigiisa caafiyo oo gaalnimo Ilaahay uu ka caafiyo oo munaafiqnimo Ilaahay uu ka caafiyo oo xumaato Ilaahay uu ka caafiyo oo bidco Ilaahay uu ka caafiyo, waxa weeye qofkaas adduunya iyo aakhiraba liibaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale waata uu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Hada alqur'aan sidaan sheegnay waa shifaa, caafimaad weye, iyo raxmad dadka muminiinta. Ama kuwan Ilaahay rumaysanayn dhaalimiinta dee waxba hoog unbay ka qaadeen, waxba ka faa'iidi maayaan. Marka waxaad ujeedaa walaalayaal in Qur-aanku uu yahay caafimaad, quluubtu uu caafimaad u yahay, maxaa lalahaayey, jirku uu caafimaad u yahay, oo qofka muminkaa uusan marnaba uusan khasaarin. Ilaahay waxa uu leeyahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Nabi Maxamed waxaa ku tirahdaa baa lili Qur-aanku waxaad ku sheegtaa wuxuu hanuun u yahay kuwa Ilaahay rumeeyey iyo caafimaad buu u yahay. Marna waa hanuun oo aayaadkiisi lagu hanuunayo oo jannada Ilahay subxana wa taala dadka geynaya. Marna waxa waa caafimaad oo qofkii muuminkaa uu ku caafimaadayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, Qur-aanka wanaagiisa wax la koobi kara maaha. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hidaaya, addoomankiisa qofka uu doono uu ku hanuuniyo. Ilahay wuxuu leey: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajra kabiira. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan wuxuu dadka ku hanuuniyaa wadada teeda ugu qiimaha badan, teeda ugu sharafka badan, teeda ugu qiimaha badan oo ah wadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wadada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, oo qofka muuminka jannaad u hogaaminaysa. Marka Qur-aanka kan siduu Ilaahay noo sheegayo waxa weeyaan dadka muuminiinta marka lagu dul akhriyo, dadka muuminiinta marka loo sheego, dadka muuminiinta markay dhegaystaan, quluubtooda way jilcaysaa, way cabsanaysaa, Ilaahay bay ka cabsanaysaa. Jirkoodii oo xuubkooda maxaa la cabsanaya, Ilaahay buu u khashuucayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala bay weyneynayaan, iimaankaa u kordhaya markay Qur-aanka ay maqlaan. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Subxaana Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, sheekataan ugu qiimaha badan, ugu macaanka badan, oo ajir laga helo, oo wanaag laga helo, oo hanuun laga helo, waa kitaabka Ilahay. Kitaabkaas wey kitaaban buu Ilaahay leeyahy mutashaabihan, isu eg eg, mathaani, laba labaa, macnaa aayaadkiisu ay iswada rumaynayaan. Hadduu janno ka hadlo, naar buu ka hadlaya. Hadduu muumin ka hadlo, munaafiq buu ka hadlaya. Hadduu wax fiican ka hadlo, wixii xun buu ka digayaa, daa'iman wa abadan. Subxaana Allah, Ilahay wuxuu leeyahy takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Qur-aanku marka ay maqlaan waxaa jirkooda dhaqaaqaya oo maqaarkooda xuubkooda uu damqanaya kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigooda ka baqanaya. Kadibna uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Kadib xuubkooda iyo jirkooda iyo qalbigooda wuxuu u khashuucayaa, wuxuu u jilcayaa, wuxuu diyaar u yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah. Markaas Ilahay wuxuu leeyay dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa. Taa waa hanuunka Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono uu ku hanuuniyo. Ilahay waxaan warsanayna inuu naga dhigo kuwa Ilaahay hanuuniyey ee wadada toosan lagu hanuuniyey, ee Qur-aanka lagu hanuuniyey, oo khayrka lagu hanuuniyey. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Qofkuu Ilaahay baadiyeeyo, qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadada ee fiican ka leexiyo, qof hanuunin kara male. Alhidaaya biyadi illahi caza wajal. Ilaahuna hanuuniyo, wadadaada fiican nagu hanuuni. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale asagoo noo sheegaya dadka muminiinta sifaadkooda maxaa ka mid a? Ilahay wuxuu leeyahy: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Muminka xaqiiqada sifaadkiisa waxaa ka mid a idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, haddii Ilaahay la xasuusiyo, haddii Ilaahay loo sheego, haddii Ilaahay lagu waaniyo, quluubtooda way maxaa la cabsanaysaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu, aayaadka Ilahay subxana wataala haddii lagu dul akhriyana, zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhinaysaa, Alla kacabsi bay u kordhinaysaa, wanaag bay u kordhinaysaa, inay xumaatada ka cararaan bay u kordhinaysaa, khayrkay u kordhinaysaa. Subxaana Allah. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Muminiinta sifaadkood, muminiinta waxaa ka mid ah haddii la xasuusiyo, idaa dukiruu biaayaati cibaadullahi caza wajala, waxaa ka mid ah haddii loo xasuusiyo oo lagu waaniyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lam yakhiruu calayha suma wacumyaana. Niman dhagahooda xiran yahay maha, niman indhahooda xiran yahay maha. Waxa weya aayaadka Ilaahay bay ogolaanayaan, oy qaadanayaan, oy ku camalfalayaan, oy u hogaansamayaan, oy ogolaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu leeyahay: inamaa yu'minu biaayatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun.
Kuwa marka Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaadkiisa lagu dul aqriyo, muminiinta xaqa waxa weeyaan inamaa yu'minu biaayatina aladiina yadkuruu biha. Mumin kuwa Ilaahay subxana wa taala aayaadkiisa ruminaya waxa weeyaan kuwa marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul sheego, kharuu sujadan, Ilaahay bay u hagooganayaan, dhulkay wejiga dhiganayaan, Rabbi bay u tasbiixsanayaan, Rabbi bay weyneynayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iska weyneyn maayaan. Subxaana Allah. Marka ikhwaani, waxaad ujeedaa qiimaha uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay ee maxaa qofka muuminka. Walidalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay dadka muminiinta: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Ilahay wuxuu leey kuwa aanu kitaabka siinay yatluunahu xaqa tilaawatihi, qur-aankii waxa weeyaan tilaawadiisa, akhrintiisa xaqiiqada ah ayay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinayaan. Walidaalika marka ay sidaa ay tahay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan qur-aanka akhrinaynin, kuwa aan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tadaburaynin, dee waxa weeyaan waa dad aan xaaldooda uu egyahay. Waata Ilaahay subxana wa taala nooga sheekaynaya uu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War dadka kan ma waanay qur-aanka ku tadaburaynin? Ma waanay qur-aanka fiirfiirinaynin? Mise quluubtooda waxaa ahaaday buu Ilaahay uu leeyahay qof walba ahaaday, waxba geli maayo oo khayr geli maayo. Laakiin qofka muminka waxa weeyaan qofka aayaadka Ilaahay akhriya, haddana ku tadabura, ogolaada, rumeeya ee ku dhaqma, waa wax aad iyo aad u qiimo badan weyn. Ilahi subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Subxaana Allah, qur-aankan waxa weeyaan tanziilu min rabbi min xakiimin xamiid. Allah subxaanahu wa tacaala xakiima oo la mahadiyo ayaa soo dejiyey calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxaana wa tacaala baa xifdiyey: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun, maxfuudun min bayni aydihi wa min khalfihi. Walidalika qofka muminka marka waxa weeyaan waa qof xiriir la leh, waa qof daa'iman wa abadan maca kitaabi illahi caza wajal. Aayaadka qur-aanka, qur-aanka oo dhanba waxa weeyaan waa ammaan Alle. Qur-aanka oo dhanba waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala min awalihi ilaa aakhirihi. Haddii aan fiirino axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee wanaagga uu leeyahay, khayrka uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, qofka mu'minka ah ee Ilaahay ku banaystay inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu akhriyo, ha badnaato ama haba yaraatee. Xadiid Imaam Bukhaari uu soo saaray, Cuthmaan ibn Cafaan, amiir lmuminiin, amiir almuminiin Cuthmaan radi Allahu canhu ardaa, waxa weeyaan afartii khulafo oo nabigeena calayhi salam isagoo ka raalliya ka dhintay weye, isagoo adduunyo jooga janno loogu bisheeyey, dhowr jeer loogu bishaareeyey weye. Cuthmaan radi Allahu canhu ardaa kaana taaliyan likitaabi illahi caza wajala. Maalintii la dilayeyna isagoo kitaabka hor yaalla ayay niman mujrimiina burcada ay dileen. Nabigeena calayhi salaam waxa uu ka warinaya uu leeyahay, Suban calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka waxaa ugu qiimo badan, dadka waxaa ugu sharaf badan, dadka waxaa ugu wanaag badan man tacallama alqur'aana wacallamahu, ninkii qur-aanka bartay, markuu bartayna ummadda sii baray. Subxaana Allah, dadku waxay isweydiiyaan dadkii ugu qiimo badan, yaa ugu sharaf badan? Marka Ilaahay diintiisa loo noqdo, marka shareecada loo noqdo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, marka diinta Ilaahay loo noqdo, dadka waxaa ugu qiimo badan qofka kitaabka Ilaahay bartay, ummadana baraya. Marka walaalayaal, soo uma jeedid wanaagga aan loo baahan yahay, khayrka loo baahan yahay, qofka muuminka inuu ka mid noqdo kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay barteen haddana ummadda baraya. Abu Umaama radia Allahu canhu wa ardaa, xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray, wuxuuna leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo odhanaya: iqra'u lqur'aana. Nabi alay salam wuxuu yiri: qur-aanka akhriya. Xadiidka Imaam Muslim waa soo saaray, xadiidka Abu Umaama. Nabiga alay salaatu wasalaam wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana. Maxaa dhacay, rasuulka Ilaahayow? Kaanahu la weydiiyey. Wuxuu yihi: fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Salaam waxau yihi maalinta qiyaamo dadkii qur-aanka akhrinayay, Ilaahay qur-aanka akhrinay, qur-aanka ayaa u shafeecaya maalinta qiyaamo. Rabbi bay hor istaagayaan oo qur-aankii wuxuu leeyahay: Rabbiyow, ninkaan hurdadaan u diiday, fadhigaan u diiday, anugu i akhrinayay, Rabbiyow u shafeeca buu leeyahy. Qur-aankuna Ilaahay subxana wataala, salaaduna qofkay u shafeecaysaa, qur-aanka dadka u shafeecaya. Marka waxa weeyaan shafeecadooda Ilaahay subxaana watacaala soo celin maayo. Marka waxaad ogataa, walaalkayow, walaashaydow, in qur-aanka akhriskiisa uu yahay maalinta qiyaamo ergo oo qofka muuminka ah ee Ilaahay subxana watacaala uu kaaga ergeynayo.
Marka haddii aad adduunyo akhrinaysay, fahanii'an lak. Qur-aanka waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo, talow haddaan wax yar akhriyo ajri miyaan helaya? Anugu wax badan ma aqaani, inta yartoo faatixada iyo qul walla haddaan akhriyo ajri baan helaya. Nacam, ajri baad helaysaa. Yaa noo sheegay? Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Cabdullahi ibn Mascuud waxa uu leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Bal dhegeyso, nabi slam wuxuu leeyahay, ninkii akhriya xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, xarafka uu akhriya xasanad iyo ajri baa loo qoraya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, weliba halka xasanad 10 baa la laalaabaya. Riwaayo kale waxaa soo aroortay ilaa 700 buu gaaraya. Waxaa soo aroortay ilaa adcaafin mudaacafa. Waxay dhaha ahlucilmigu, qof walba inta ikhlaaskiisa uu la egyahay ayuu abaalmarintiisu la eg tahay. Qofku inta ikhlaaskiisa uu leeyahay, ruba camalin sagiirin tucadimhu niya bay ahlucilmiga badanaa camal aad u yar laakiin niyadu ay weynaysay. Ruba camalin kabiirin tusagiruhu niya, badanaa camal weyn oo qofku uu sameeyey, haddana markay niyadiisii ay yaraatay, qasidkiisii uu yaraaday, oo camalkiisii ajarkiisii uu yaraaday. Waay nabiga alai salatu wasalaam wuxu yiri: sabaqa dirhamun bialfi dirhamin. Wuxuu yihi hal shilin baa wuxuu ka hormaray 100,000. Waay waxaa laga yaabaa ninka halka shilin bixiyey maalintuu bixiyey inuusan wax kala haysan, kiibuu bixiyey. Waxaa laga yaabaa shilinkaa markuu bixinayay inuu Ilaahay daraaddii iyo maalinta qiyaamo daraaddeed uu bixiyey. Waxaa laga yaabaa 100,000 inuu bixiyey, laakiin uusan niyadii uu bixiyey niyadiisu ay xumaatay. Markaasaa Suubana calayhi salaatu salaam weliba waa noo sii tafsiilinaya, muxuuna leeyahay: laa aquulu alif laam miim xarf. Wuxuu yihi alif laam miim, alif laam miim, wuxuu yihi xarf way dhihi maayo. Maxaa dhehaysaa rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yihi walaakin, wuxuu yihi alifun xarfun, alif keliis waa xaraf waay, hal xasana ilaa 10, 10 buu qaatay. Wuxuu yihi walaamun xarfun, laamkana waxa wey waa xaraf, miimkana wuxuu yihi waa xaraf. Alif laam miim waa saddex xaraf, min 10 ku dhufo 30 darajo ayuu qaatay. Xaamiim cayn siin qaaf waa shan xaraf, 50 buu qaatay. Subxaana Allah. Nuun hal xaraf waay, 10 buu qofku la tegey. Subxaana Allah. Marka waxa weeyaan daasiim miim wagayri dalika. Subxaana Allah. Suban alay salam wuxuuna leeyahy, waryahe qofka muslimka ahow, qur-aanka arrintiisa waxa weeyaan ajarkiisa Rabbi subxaanahu watacaala mooye cid kaloo tirin karta male. Subxaana Allah. Marka meeqa xaraf way suurat Faatixa keliya ama qul wallahu meeqa xaraf ay noqon kartaa? Subxaana Allah. Qofku marka wuxuu la tegayaa malaayiin ajira markuu Ilaahay subxaanahu watacala. Lidalika waad aragteen dadka Ilahay qur-aanka baray, Ilahay u fudeydiyey, maalinta qiyaamo saa noo imaan doonta fadliga iyo wanaagga ay leeyihin. Inta xataa adduunyo aakhira aan la gelin, adduunyo ninka ahli qur-aanka mujtamaca dhexdiisa sharaf iyo qiimo iyo wanaag buu ku leeyahay, sababtoo ah wuxuu weyneeyey Alle, isaguna ummadii baa weyneysay. Qur-aanku qofka akhrinaya waa u shafeeciyay maalinta qiyaamo. Riwaayad kaleeto, xadiid Imaam Axmed uu wariyey oo Abu Umaama Albaahili, Imaam Muslimna uu xadiidka uu ka warinayo sanadkiisa Mucaawiyata ibn Salaam can akhiihi can maxaa lalahay can Zaydin can jaddihi, maxaa lalahay, wuxuu leeyahay Abu Umaama Albaahili radia allahu canhu waardaah: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo leh: iqra'u lbaqarata fainahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama. Iqra'u lqur'aana, astaqfir Allah, wuxuu yiri iqra'u lqur'aana fainahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama. Wuxuu yiri qur-aanka akhriya, maalinta qiyaama ehelkiisa way u shafeecayaan. Weli wuxuu yiri iqra'u zahraaweyni albaqarata, labada quruxda badan, labada wanaaga badan, labada waaweyn, suurat Albaqara iyo weliba Aali Cimraan akhriya, fainahumaa yaatiyaani yowma alqiyaamati kaanahumaa hamaamataani aw kaanahumaa ghayaayataani. Salam wuxuu leey weliba Albaqara iyo muxuu yiri Aali Cimraan akhriya, sababtoo maalinta qiyama waxay imaanaya iyadoo daruur weyn ah, Rabbi mooye cid kale aan garan karin awooddeeda. Maxay u imaanayaan? Tuxaajaani can ahlihimaa yowma alqiyaamati, waxay ka doodayaan, waxay lawyer u yihiin, waxay abuukaato u yihiin, waxay qareen u yihiin, waxay ka doodayaan oy u doodayaan Dadkii maalintay adduunyo joogeen Albaqara iyo Aali Cimraan akhrinayay. Qur-aanka o dhan waa dood buu ku jiraa, laakiin labadaana ugu horeyso oo dooda iyagaa hogaaminaya. Uma qaala alayhi salaatu salaam, wuxuu yihi: "Iqra'u lqur'aana." Iqra'u lbaqara. Salaam wuxuu leeyahy Qur-aanka o dhan waa la akrinaya, haddana wuxuu yihi: "Baqara akhriya." Sababtoo ah nabi alay slat fa ina akhdaha baraka. Suurat lbaqara oo la akhriyo, wuxuu yihi, waa baraka weeye. Wa tarkuha xasara. Suurat lbaqara oo aad iska dhaafto o aadan akhrinin, wuxuu leey waa hoog weeye bu nabi slat salaam. Walaa tastadiicuha albadala. Subxana slam wuxuu yihi nimanka saaxiriinta ah wax sixra aala suuratulbaqara waxa weeyaan iyagu isma arki karaan. Nin saaxira iyo aalubaqara suuratulbaqara isuma imaan karaan bu nabi sl ma awoodaan. Marka Qur-aanka khaasatan guriga lagu akhrinayo, weliba suuratulbaqara guriga lagu akhrinayo, shaydaan xijaab bay u tahay, shar oo dhan ba xijaab bay u tahay. Saaxir kuu soo dhowaan maayo, tufaafulow kuu soo dhowaan maayo, balaayo kuu soo dhowaan mayso. Laakiin aaway qofkii akhrin lahaa? Inta badan waan sheeganaa, dadku way sheegtaan, laakiin marka Ilahay gurigiisa, Ilaahay subxaana wa taala qur-aankiisa aan guryaheena saaxiib uga dhigno oo aan ku akhrino oo aan ku shidno, waxa weya shaydaan soo dhowaan maayo. Walidaalika nabiga alay salaatu wasalaam, maxaa lalahay, Aayat Alkursi waa tii Abu Hureyra u sheegay, yuri: "Haddii aad akhriso habeenkii markaad seexanayso, shaydaan kuu soo dhawaami." Nabi salam wuxuu yiri: "Run buu kuu sheegay." Nawaas ibn Samcaan, xadiid Bukhaari, Muslim, Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu leeyahy saxaabiga jaliilka: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul." Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan maqlay asagoo leh: "Yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladii kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya." Maalinta qiyaama waxaa la keenaya Qur-aanka iyo raggii Qur-aanka ku camalfalayay intay adduunye ay joogeen. Fataqdumuhu suuratu lbaqara wa Aali Cimraan. Waxaa Qur-aanka hogaaminaya buu leeyahy suuratu Baqara iyo Aali Cimraan. Tuxaajaani can saaxibihimaa. Waxay ka doodayaan, waxay u doodayaan, waxay maxaa abuukaata u yihiin, lowyaro u yihiin dadkii qur intay adduunye joogeen akhrinayay. Maxaa ka qiimo badan, akhiyow? Maxaa ka qiimo badan, walaalow, inaan isku dayno inaan kitaabka Ilaahay wax ka akhrino, labadan suuradoodna aan ihtimaam siino? Ninka qaariga Qur-aanka, waan sheegnay, adduunyo sharaf buu ku leeyahay, laakiin sharafkiisu waxay dhammaystirmaysaa markuu Rabbi subxaanahu watacaala hor istaago oo jannatun carduha samaawaat walardu albaabadeeda loo furo, oo weliba jannada kelimahe darajaadka ugu sarreeya loo idmo inuu uu gaaro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas radi Allahu canhuma oo Imaam Abu Daawuud uu wadiyey iyo Tirmidi, sanadkiisana uu xadiid uu yahay xadiidun xasanun saxiix uu yahay, waxa uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi ddunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Ninka saaxiib qur-aanka waxaa leeyahy: "Iqra', markaa jannada gasho Qur-aanka akhri." Jannadu daarulcamal maha, waa daaruljazaa, laakiin Ilahay wuxuu rabaa dadka ahlu Qur-aanka sharafkooda iyo wanaagooda iyo qiimahooda inuu dadka uu tusiyo. Waxa laga yaba intay adduunya joogeen in xoogaa la xagrado, in la yidhahdo wadaad iska maskiin oo xoogaa Qur-aan u akhriya weeye, dadku ay maxaa ayan qiimo uga fadhin, laakiin Ilahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahy. Waa la tusayaa marka, akhri baa la leeyahy. Weliba akhrin ha istaagnaane, waxaa leeyahay sii soco, lugtaada sii qaad, wama darajooyinka fuul oo jannada, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunya Qur-aanka ugu akhrinisay baa leeyahay, fuul darajada maxaa lalahaa jannada. Macnaa gurigaaga iyo mansiladaada iyo booskaad fariinayso waa inta aayadda ugu dambayso oo aad akhrisanayso. Marka taa xadiidka wuxuu tusinayaa qofba qofku ka xifdi badan yahay inuu ka qiimo badan yahay. Macnaa qofba qofku in badan ka xifdisan yahay inuu ilan mowta ninkii maxaa lalahaa jusacma xifdisan, markuu jusacma dhammaado waxa waa istaagaya, laakiin ninkii Tabaarak ku daray ilaa Tabaarak buu socon, saaxiibkii waa ka soo tegey. Ninkii maxaa lalahaa saddex juz xifsanaa wuxuu ka darajo dheer yahay ninkii maxaa lalahaa. Marka waxaad arkaysaa marka maxaa lalahay wanaagga iyo khayrka uu leeyahay. Subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo cadaynaya ninka ahli Qur-aanka maalinta qiyaamo malaa'igtuu la fariisanaya. Caaisha radi Allahu canha wa ardaha, xadiis Bukhaari Muslim way soo saareen, waxay leeyihin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri bay tiri Caaisha: "Alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi." Kii Qur-aanka akhrinaya asoo lisaankiisa u fududiyey, macnaha waa Qur-aanku waa bartay, ama yaraan baa lagu soo bartay, lagu baray, ama weynaan buu ku bartay. Xataa weynaan baa lagu baran karaa.
Hadduu qofku ku celceliyo oo ku celceliyo ku celceliyo ku celceliyo, wixii sahal bay noqonayaan. Walidalika culimadu waxay yidhahdeen suuratu Faatixa dadku o dhan waa way xifsan yihiin. Waay? Sababtoo ah qof ka faya maaragtay naadir wey. Waay? Carabkii baa bartay, carabkii baa bartayo. Qofku maalintii 5 jeer, 10 jeer buu ku celcelinaya, sooma? Suuradaha kalena waa sidaas saalili. Haddii qofku carabkiisa uu baro oo ku celceliyo, ku celceliyo, sidii Faatixay noqonaysa. Marka xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in qofka maahir qur-aanka maca safarat alkiraami albarara uu yahay, laakiin dadka isku mid maaha. Qof baa laga yaabaa inuu ku dhibtoodo, maxaa dhib uu ku yahay qur-aanka akhrintiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, ninkii qur-aanka akhrinaya laakiin ku dhibaatoonaya, wahuwa calayhi shaaqun, dhibna uu ku yahay, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Subxaana Allah, ajirkaa uu dadaalay iyo ajirkaa dhibka, xataa dhibkiisii Ilahay dheef buu ugu bedelaya. Subxana Allah. Marka qur-aanka marnaha ka istaagin, ma taqaanid haysa dhihin, isku day inaad macalin hesho. Haddii aad awoodi weyso, waxaad doonto akhri oo jajabi oo burburi. Nabiga alay salam baa lisaankiisa lagugu ballan qaaday in Ilaahay subxana wataala laba jir uu ku siinayo. Marka waxaad moodaa wax excuse ama cudurdaara inaana looga tegin, uusan qofku oran karin anuu qur-aan ma soo barana, ma aqaan. Kitaabka qaado, jajabi, ee maxaa lalahay, waa biidn illah caza wajal ajir baad helaysaa. Cajalad qaado, dhegeyso, macalin raadso. Wamaca dalika isku day inaad maxaa lalahay dadaasho. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka qur-aanka akhrinaya afkiisa waxaa ka soo baxaya inuu udgoon iyo wanaag. Wuxuu ku tilmaamay nabig alai salatu wasalaam wax aada u qurux badan oo maxaa lalahay wanaag badan. Wuxuu yii xadiidka Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu wa ardaa ee saxiixa, nabig alai salatu wasalaam wuxuu leeyahy: mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aana mathalu utruja. Masala wuxuu ninka mu'minka ee qur-aanka akhrinaya wuxuu la mid yahay uturja, geeshka la yidhaahdo, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayibun. Wuxuu yidhi urkeedana waxa weyan waa udgoon yahay, haddii la cunana afka la geliyana waa macaan yahay. Marka qofka muminka ee qur-aanka akhrinaya waa udkiisana waxa weyan waa udgoon, wixii la cunayana waxa weyan waa macaan weye. Wuxuu yidhi muminka aan qur-aanka akhrinaynin timirtuu la mid yahay. Timirtu waxa weeyaan riix ma leh, laakiin macaan bay leedahay. Maadaama mumin yahay oo ahlu laa ilaaha illa Allah yahay, waa qof macaan, laakiin udug waxaa ka maqan, urtii baa ka maqan oo ah inuusan qur-aankii uusan akhrinayn. Nabi alai salatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay ninka munaafiqa ah ee maxaa lalahaye qur-aanka akhrinaya, munaafiqa rayxaana. Rayxaanadu aad bay u udgoon tahay, laakiin waxa weeya afku way qaraar tahay haddii afka la geliyo. Munaafiqa aan qur-aan akhrinayna, nabi salam xandal, xandala baasha la yidhaahdo waxa weeyaan urna male, laakiin aad bay u qaraar tahay. Marka qofka muuminka daa'iman wuxuu dooranayaa inuu baasha uturjada la yidhaahdo oo macaan haddana udgoon inuu doorto. Subana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay meesha qur-aanka lagu akhrinayo sakiina iyo nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqa ayaa kusoo degaysa. Xadiidkii Baraa ibni Caazib radi Allahu canhu ardaa, habeena soo dukanayay suurat Kahf uu akhrinayay, faras gurigiisa ku xidhnaa baa damcay inuu goosto xariga. Markaasaa wuxuu yihi: cunug baa meesha ii jiifay, waxaan cunuga muu kaaga istaagaa? Markaan kor fiiriyey buu waxaan arkay buu yiri saxaabad weyn daruur gurigay dul saaran. Markuu waaga beriyey, markuu qur-aankii baa wuxuu yihi maxaa lalahay, markuu waaga beriyey baa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan u tagay oo arrinkii baan u sheegay. Markaasuu yiri: ya rasul salam, wuxuu yiri: tilka asakiinatu tanazalat lilqur'aani. Xadiis Bukhari bay soo saareen. Wuxuu yiri waa raxmad iyo naxariis u soo degtay meeshaa qur-aanka lagu akhrinayo. Subxaana Allah. Marka waxaa umaynaysa mar guryaha qur-aanka lagu akhrinayo, amaakinta qur-aanka lagu akhrinayo, raxmadda iyo naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala baa kusoo degaysa. Walidalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digaya qof mu'mina haddana qalbigiisa qur-aan aan ku jirin. Xadiid xasan Imaamu Tirmidi uu weriyey oo xasan saxiixa, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahy nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkharib. Subxaana Allah. Nabigeena alayh salam wuxuuna leeyahay qofkan wuxuu yihi qalbigiisa waxba qur'aana aan ku jirin wuxuu la mid yahay guri kharaaba. Laa xawla walaa quwata ila billah. Guri kharaaba maxaa ku nool? Baranbare iyo balaayo iyo maxaa lahaa iyo cayayaan iyo jinni baa ku nool. Marka qofka muuminka raalli miyaad ka noqonaysaa in qalbigaaga cayayaan iyo maxaa lahaa iyo xasharaad ay ka buuxsamaan? Islam wuxuu leeyahay qof muumina oo iimaan leh haddana wuxuu waxba aan qalbigiisa qur-aan ku jirin haba yaraatee, dee wuxuu la mid yahay guri kharaaba oo laga kala guuray. Marka waad garan kartaa. Nabigeena calayh salaam wuxuu noo sheegay oo kaleeto fadligii wanaagga qur-aanka la akhriyo uu leeyahay. Guriga qur-aanka lagu akhrinayo in shaydaan uusan usoo dhowaanaynin.
Xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, Abu Hureyra wuxuu nabigeena calayhi salaam ka warinaya, uu leeyahay suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Laa tajcaluu buyuutakum qubuura." Wuxuu yihi: "Guryihiina qubuura ka dhigana." Ilan qubuur laguma dukado, maxaa lalahay, meyd baa ku jira, waa loo soo duceeyey, iyagaa u baahan in raxmo Ilaahay loo baryo. Waay nabi slam wuxuu yihi: "Faina albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaan." Nabi slam wuxuu leeyahy: "Guriga suurat albaqara lagu akhriyo shaydaan usoo dhowaan maayo." Macnaheed qur-aanka o dhan guriga lagu akhriyo, khaasatan suurat albaqara, qofka muminka maxaa lalahay marka juskiisa lasoo gaaro iyo wardiisa lasoo gaaro inuu guriga uu ku khasuso si uusan guriga shaydaan ugu soo dhowaanin. Walidaalika waxaad arkaysaa, maxaa lalahay, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey aad iyo aad bay u fara badan tahay ee ku tacalluqda fadliga iyo wanaagga iyo khayrka uu leeyahay, maxaa lalahaye, qur-aanka uu leeyahay. Cabdullahi ibn Mascuud oo saxaabada salaam ka mid ah ba wuxuu leeyahay: ninka qaariil qur-aanka waxaa loo baahan yahay in la garta buu habeenkiisii maalintu inay kala baxsan yihiin. Haddii see lagu garanaya? Hadday dadku ay seexdaan, maxaa lalahay, markay seexdaan buu habeenkii asagu waa soo jeedaa. Maalintii dadku markay ciyaarayaan buu adduunya ku mashquulsan yihiin amase afuran yihiin, asagu waa sooman yahay, qur-aan buu daldalaya. Habeenkii wuxuu dadku wuxuu yidhi markay ciyaarayaan, qoslayaan, asagu ninka ahli qur-aanka waa oynaya. Wuxuu yidhi dadku markay adduunye aan u aabayeelin xalaal iyo xaaraan, ninka ahli qur-aanka waa nin ahlu warca oo ka fogaanaya waxyaalaha shubahaadka leh. Dadku markay burmayaan oo doodayaan oo cantarabaqash iyo balaayo ay hayaan, ninka ahli qur-aanka afkiisu waa xiran yahay oo hadli maayo, waa aamusan yahay. Dadku markay wax isdaba marinayaan, ninka ahli qur-aanka shaqa kuma leh. Dadku markay, maxaa lahayay, iska, maxaa lahayay, iska faraxsan yihiin oo min khayri sabab, isagoo tiiraanya ka muuqato oo aayaadku xasuusanaya, dikriga Ilaahay buu xasuusanaya, waxa weeyaan xusni baa wejigiisa ka muuqda. Macnaheed ma inuu qofku xusni ku wada noolaanayo, laakiin aayaadka Ilahi subxana wa tacala baa jirkiisii ku dareersaday, qalbigiisii ku dareersaday. Marka wuxuu ogyahay waxa sugaya ayuu ogyahay. Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu ardaa iyo Xudayfa ibn Alyamaan oo saxaabiya, labadooda waxaa laga wariyay inay yihahdeen: "Low tahurat alquluubu lam tashbac min qiraa'ati alqur'aani." Subxaana Allah. Wuxuu yidhi: hadday quluubtu nadiif noqon lahayd oy daahir noqon lahayd oo adduunye iyo wasaqdeeda iyo urgumaad ka bixi lahaa, buu yidhi, qur-aankaba ayan dhergen. Subxaana Allah. Walidaalika dadka ahli qur-aanka xiqdi ma yaqaaniin, urgumaad ma yaqaanin, xumaati ma yaqaanin, ilaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala nin la falgalaya oo la soconaya asagii waxaa kala dheeran. Wuxuu leeyahay hadii quluubteenu ay, maxaa lalahaay, ay daahir noqon lahayd, maxaa lalahaay, subxaana Allah. Marka nimankii salafka iyo saalixiintii ahaa, qofku waxa weeyaan in badan baa marka, maxaa lalahaay, laga warinaya oy qur-aanka ay ku dadaalayaan oy ummadda ay u sheegayaan oo maxaa lalahaay ay ku baraarujinayaan inay qur-aanka in badan ay akhriyaan. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markuu ka sheekeynayey dadka qaarkood inay qur-aanku ay sahalsadeen, waati Ilahi subxana wa taala uu leeyahay: "Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahy: "Qaala arasuulu yaa rabbi", rabbigaygiyo, wuxuu yihi qoomkayga qur-aankan, wuxuu yihi way ka dhaqaaqeen oo way isaga tageen, hajaruuha, tarakuuh. Walidaalika ahlucilmigu waxay leeyihiin qur-aankoo laga hijroodo afar weji, shan weji ayuu leeyahay. Waxa weeyaan hajru samaacihi waliimaani bihi walisqaa ilayhi. Qofku inuu meel qur-aan lagu aqri marka arko, waxa waa ka cararaya, ama qur-aanka inuu rumeeyaba diyaaru maaha. Wuxuu leeyahay aayadahan ama aday kuu jeedaan buu isleeyahay, waa inuu dhegeysto diyaar qur marka qur-aan la saaro, naga demi, akhbaarka noo saar. Marka baabuurka la saaran yahay, cajal kalaa u saaran, ma ogola in qur-aan la dhegeysto, waa dhibaysaa. Qur-aankoo laga dheeraado oo laga fogaado waxaa kaloo ka mid ah hajru lcamali bihi waalwuquuf cinda xalaalihi wa xaraamihi. Qofku inuu usan ku camal falin, uusan xalaashiisii qur-aanka ogolaanin, wuxuu qur-aanka xaaraantimay uusan ka dheeraanin. Haba akhriya, haba aamine, qur-aankii buu akrinaya, maalin walba waa daldalaya, laakiin xisaab uguma jirto. Wixii xalaashahaa iyo wixii xaaraanta wax u kala baxsan male. Aayadihii qur-aanka waxay amarayeen xisaab uguma jirto, laakiin lisaankiisu kala daldalaya. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan dhibaato badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a qur-aanka laga hijroodo inaan lagu isku xukumin oy dadku ay qur-aanka u qaataan masaajida iyo xaafadaha islaamaha lagu meeriye, aan la isku xukumin oo dadku la yidhahdo marxay banaanka loo tuuro, isaguna waxa wey qur-aanka dheeraantiisa wey. Waxaa kaleetoo ka mid a afaraad inuusan qofku qur-aankii tadaburin, uusan fahmin axkaamtiisii, uusan aqoonsanin, uusan baran tafsiirkiisii, uusan baranin, haba lafdigiisa ha yaqaane. Waxay yidhahdeen nooc min alhajri, qur-aankii laga dheeraaday bay ka mid tahay.
Waxaa kaleetoo ka mid ah Qur-aanka hajirkiisa qofku inuusan Qur-aanka isku daweynin, sababtoo Qur-aanku horaan usoo sheegnay, quluubtana caafimaad buu yahay, jirkana abdaankana Qur-aan buu yahay, caafimaad buu yahay. Mar qofku yirahdo naga daa uu yiraahdo, sax, qofku inuu daawada adduunyada qaato waa la ogolyahay, laakiin daawada ugu qiimaha badan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taasuna waxa weeyaan ahlu cilmigu ay ka degeen qofka muminkaa inuu ka dheeraado. Waxaan laba kelima kusoo koobayaa qofka qaaray Qur-aanka aadaabta looga baahan yahay. Waxaa ahlu cilmigu inuu xadatheynka, xadathul asqar iyo xadathul akbar, inuu maxaa lahay uu ka dheeray, laa yamasuhu ila almudaharuun, inuu qofku maxaa lahay weyse uu qabo markuu Qur-aanka akhrinayo bay ahlu cilmigu aad iyo aad u jeclaysteen. Waxay yidhaahdeen markuu Qur-aanka akhrinayo ha u akhriyo Ilahay ikhlaas lillahi caza wajalla, inuu Ilaahay mooye cid kale uusan waxba kaga raadinaynin. Waxay yidhaahdeen aadaabtiisa waxaa ka mid ah Qur-aanka inuu maxaa la lisaankiisa uu ku hayo, uusan dayacin. Xadiidka Abi Muusa Alashcari radi allahu salam wuxuu leeyahay: "Tacaahaduu hada alqur'aan", Qur-aankan wuxuu yidhi ka warqaba oo daa'iman waabadan, fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi lahuwa ashadu tafallutan min alibili fii cuqaliha. Bukhari soo saareen. Wuxuu Qur-aanka wuxuu yidhi aanan qofku aadan tacaahud ku samayn, uusan akrin maanta, akrin beri, akrin saadaba akrin, dee sidii geela u baxsanayay buu Qur-aankan u baxsanaya. Marka waxay yidhahdeen qofki Ilaahay uu xifdisiye haba yaraadeen inuu gacanta uu ku hayo. Waxay yidhahdeen taxsiinu sawti, in Qur-aanka codka lagu wanaajiyo. Nabi alai salaatu wasalaam wuxuu yiri, subxana alai salatu wasalaam, Baraa ibn Caazib wuxuu leeyahy, Suban alayhi salaatu waan maqlay buu yiri salaat alcishaa asagoo ku dujinaya "Waatiini wazaytuuni waduuri siniina wahada albaladi alamiin" ku dujinaya. Wuxuu yiri: "Famaa samictu axadan axsana sawtan minhu." Wuxuu yiri Nabi sal nin ka cod qurxoon weligay maana arag buu leeyahay. Subxaana Allah. Marka qofka muminka, walidalika Nabi alai salatu wasalaam, Abu Muusa Alashcari habeen habeeda ka mid a isagoo Qur-aan akrinaya soo slam soo agmaray masaajidka. Markaasuu yiri subxi: "Yaa Abaa Muusa, qad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud." Waxaa lagu siiyey cod qurxoon oo ka mid a codadkii qurxoonaa ee Nabiyullaahi Daawuud la siiyey. Markaasuu leeyay: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan ogaan lahaa inaad dhegeysanayso, laqad xabartuhu taxbiira, aad baan u qurxin lahaa," buu leeyahy. Marka qofka muuminkaa inuu Qur-aanka sawtiisa ku qurxiyo waxba aad iyo aad u qiimo badan wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelimadeyda xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, Abu Hureyra Suuban calayhi salaatu wasalaam uu ka warinay, uu leeyahy Suuban calayhi salaam inuu yidhi: "Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah." Wuxuu yihi Suuban, dad ma kulmaan guri ka mid ah guryaha Ilaahay. Maxay u kulmeen? Yatluuna kitaab Allahi, iyagoo Qur-aanka, kitaabka Ilaahay akhrinaya Qur-aanka, wayadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isbaraya oo isu akhrinaya, isu sheegaya micnihiisa. Hadday sidaa yeelaan, nazalat calayhim sakiina, sakiina ayaa kusoo deganaansho ayaa kusoo degaysa. Wakhashyathum araxma, waxaa daboolaysa raxmad min Allahi caza wajala. Waxafathum almalaa'ika, waxaa ku hareereysanaya malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, Ilahayna agtiisa ayuu ku xusaya. Subxaana Allah. Dadka ahlu Qur-aanka meelaha lagu kulmo, dadka Qur-aanka ku akhriya, isugu yimaada, ku mudaariseeya, waxa weye adduunya aakhira waa liibeen. Marka ikhwaani, naftayda idinka waxaan idinku dardaarmaynaa inaan isku dayno inaan kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala waxuun ka akhrino oo aan la saaxiibno. Haddii aan sidaa yeelno, adduunye iyo aakhiraba waa liibaanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu waslama calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.